Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idilaah lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Yaa marar badan stuudiyan anoo fadhiyo waad i aragtay, maanta waan taaganahay. Waxaa rabaa inaan banaanka aado, vlog idiin soo duubo. Yaa marka waxaa siri saa hore idinkugu ballan qaaday muuqaalkii hore in aan vlog ama magaalada aadi doono, aan idiin soo duubi doono waxyaabo yacni aada xiis u leh. Sidoo kale maanta waxa aan wado waxay tahay lacag ayaan gacanta ku haya. Saad aragtaa, lacagtan waa $10. Ya $10 waa 36 riyaal iyo 50 senti adiga ayay u dhigantaa $10-ka. Adaysaa Google gareey oo qadari ah. So waxaa rabaa $10-kan maanta sidii aad ugu dalxiisi lahayd Dooxa. Weliba muuqaalka wuxuu aad u anfici doonaa dadka imaan doono dalka Qatar mustaqbalka, haddii ay xiiseynayaan inay dalxiis u imaadaan. Weliba lacag aada u yar, $10 ayaa maanta kusoo dalxiiseynaa. Shay walba aan qabta ama aan sameeyana, insha Allah, qiimihiisi price-kiisa wax isku dayi doonaa inaan xaggan idinkugu soo qoro. Marka idinkuguma dheeraynayo, waa baxeenaa. Haddii aad nagu cusub tahay, iloowin inaad kanaalkeena subscribe bacbac kusid, videogana aad like garayso namarshe. Horta maadaama aniga aan gaari wato, so insha Allah marka dambe wax isku dayi doonaa inaan tariin ku safarno. Marka yalla, meesha ugu fiican ee Dooxa haddii aad imaado aad imaan lahaydna waa Suuq Waaqif. Marka Suuq Waaqif ayaan isla booqan doonaa, idinkagama hordhacayo, ila socda ya. Asxaabta, waa imaanay safar dheer kadib. Yacni gaariga parking soo dhigtay. Suuq Waaqif waa kasaa, horteyda ayuu ka muuqdaa. Wey, horta suuqan meeshan waa parking public, laakiin parkingka waa lacag. Haddii aad dhiganaysa lacag ayaa lagaa qaadayaa parking. Waxaad ku garanaysaa masaajidkan, masaajidkaas Fanaara la yidhaahdaa. Sidoo kale hadda salaada maqrib ayaa la aadamaya. Markaana Suuq Waaqifa ku tukanaa. Markaa tukana, insha Allah gudihiisa ayaan ku wareegi doonaa. The only thing aan ku jeclaaday Carabta waxay tahay, hadda maarata masaajid waa kan, kan waa kan Fanaar laga aadamaya. Sidoo kale xaggan kaas iga dambeeya oo aad aragtaa waa masaajid. Sidoo kale manaaradda, yacni afarta jiha horteyda. Sidoo kale Suuq Waaqif yaa yacni waxaad ogaanaysaa inaad joogtid waddan muslin, yacni yeah, you feel it. Marka waa maasha Allah.
حي على الصلاة. حي على الصلاة.
Masaajidkaana ujeeda aan ku tukanaynaa hadda salaada maqrib, masaajidkaana ku tukanaynaa insha Allah kadib. Soo suuqa maasha Allah lagama sheekeyn karo. Waa kanaa suuqa soo dhex galnay. Yaa ka hor xoogaa meesha dhex soconeynaa. Xaggan tusbax aa lagu sameeyaa, saad aragtaan. Tusbax hada kam? Tusbaxa waa kun oo male alf wala kam?
500 حبة.
500.
30 ريال. في هذا 25 ريال.
20 ألف ولا 100 500؟
500.
Ah. Tusbaxa aad u qurux badan yahay. Hadda ka hor hooya u dhiibay, yacni waxaa waaye 500, 1000 xitaa waa helaysaa 1000.
نيبال.
نيبال، آه تعرف عربي؟
عربي مرة.
ايوه، شوي شوي. ها هاي ما اسم؟
علي نامة.
علي نامة.
قهوة علي نامة.
كفي.
سوق واقف داخل دوحة قطر.
داخل تقعد صح؟
أيوة.
هاي سندويتش تونة.
تونة مع جبن شباتي.
اه، جبن جباتي كله فيه.
في بيت جبن، في دجاج.
الساعة كم بسكر بالليل؟
الساعة 1.
الساعة 1.
أيوة.
الساعة صباح؟
صبح الساعة 6 جاهز.
اه اوكي، الساعة 6 للساعة 1 بالليل.
على طول.
اه، شو اسمك؟
بكرم.
بكرم، thank you so much, thank you so much. Yeah, good.
Welcome.
شكرا شكرا. Waa kasoo baxnay. Yaa sandwichkii, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Yacni waa tuna sandwich, 6 riyaal oo qadari waaye. Biyihiisa wixiisa dhan aday sandwich keligiis waa 5 riyaal oo qadari. Waxaa waaye yacni lacag $1 iyo xoogo waaye. Adi laisku daray labadoo macal biyaha $1 iyo barwa. Ya xaggana waxaa yaala bastoolad, bastooladii hore waaye, ma shaqaynaysa. Alaabaha xaggana lagu iibiyaa, saad aragtaan. Saad aragtaan dhismayaasha meesha sidoo kale waa la fadhiistaa, waqtiga ku qaadan kartaa. Biyo yar haddaad dalbato oo nus dollar, weli waad iska fadhiisan kartaa, waqtiga ku qaadan kartaa. Marka gudaha sii galeena dhexdii suuqan hadda aan ku dhex jiro waxaa laga helaya dhar aad u raqiisa, khamiisyada, sidoo kale camaamadaha saad aragtaan, maaliyadda oo Alnaasir Sacuudi. Marka waxaan dhan waa raqiisaad aragtaan. Yaa weliba suuqan dalxiisayaasha aad u jecel yihiin. Hadda waxa jooga dhan waxaa u badan waxaa weeye ajnabi, maasha Allah. Waxaa aadaynaa meel kaloo aad u jeclahaa jirta markaan imaado suuqan inaan booqdo. Digsiyadan ii galada waa neef geela lagu karin karaa. Sidoo kale suuqan waxaa aad loogu ogol yahay dadka waaweynka gaarigacan inay yacni dadkii hore oo kale oo alaabta u qaadaan, u qidmeeyaan, ayadoo la heli kara yacni waxyaabo ka fudud oo la qaadi kara, laakiin lama ogolo. Weli waxaa la jecel yahay dadka in la xasuusiyo waayihii hore. Qadartan suuqu waa qadiim. Even haddii ay noqoto suuqan in la dhiso keliya, haddii la dhisayo waa dhismihiisa waa in sidaan oo kale dhoobadan iyo laga dhisaa. Dhismo cusub iyo wax la dhahaa ma jirta. Gaari gacan haddii aad rabtid, digsi weyn wax lagu karinayo, waxyaabihii hore dhan, faynuus, badiil, xaggana ugu imaanaysaa suuqa. Shimbiraha haddaa imaadid laazim qofkii yaraa wuu qaadan karaa. Marka xilli sooma suuqa haddii aa imaadid kama caajisaysid. Waa suuq yacni madaxa aa kusoo degsanaysid. Haddaa imaadid, I'm sure ma ku raaxaysanaysaa. Hadda waxaa aadaynaa kunaafo. Kunaafo weli ma cuntay? Qofkii hore u cunay kunaafo commentiga kusoo qoro. Habiga haddii aad aragtid meesha kasoo horjeeda meeshaan, magaceeda af carabiga ku qoray horta, English ahaan maa, laakiin waa kunaafada ugu fiican geliya. Marka kunaafada la 15 waxay noqonaysaa $4.12. Yaa $4.12. So sidoo kale sandwichkii iyo cabitaankii biyaha waxaa ku cunnay waxay ahayd ayadan $1.65. Marka meeshaas waxaa ku isticmaalnay $5.77. Yaa so weli waxaa haysanaa 15 riyaal oo qadariya noo soo hartay. 15 riyaal waa lacag badan. 10 riyaal biryani ku cuni kartaa, 5 riyaal ama 10 riyaal taxi, whatever adi transportation. Maadaama annaga inta weli aan transportation aan ku darin, metra soo raaci kartaa, 10 riyaal ku shubanaysaa. Yacni adi dhan waxaa laga yaabaa in $10 ka yar ay kugu baxdo. $5.77 ayuu noogu baxay maanta vloggeena aan banaanka soo aadnay. Waa lacag aad u yar, soo ma? Lacag badan ma ahan. Adiga xitaa waxaa samayn kartaa haddii aad soo baxid adoon wax isticmaalo, wax iibsanin, suuqan waqti oo ku qaadan kartaa. Muhiim maaha qasab, laakiin aniga maadaama aan soo baxay, maadaama waxaan jeclaystay suuqan aan soo booqdo, waxaan jeclahay sandwichkaas iyo kunaafadaas. Insha Allah Haddaad ka hesha muuqaalka, waxaan iloowin inaad like gareysaan. Waa sii baxaa hadda, gym ayaan u socdaa. Marka maraba waqti dheer inaan suuq kusii dhumiyo maadaama aan keligeyga ahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa meelo kale oo ayadana aan kasoo samayn doono. Even xitaa waa idiin soo samayn doonaa sidii aad $10 wax ka yar wax ugu iibsan laheyd, wax ugu qabsan laheyd ama waxyaabo badan, insha Allah. Marka intaan ku kulmi doono muuqaalka xig, waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadda ka shaqeeya.